Calaykum Soomaaliye, waxaa rabaa hooyadan iyo labadeeda ilmood inaad soo caabisiin hadduu Ilaahay maalin Rabadaan waaye, insha Allah. Meeshaasay ku nooshahay oo cidlada oo beer.
Ayaan ka shaqeeyaa. Maxamed Shariif baa la yidhaahdaa. Gabadhaas aniga kula hadlaya shalay $2,000 horta oo diray, ma garatay?
Waay.
Gabadha la yidhaahdo Nasteexo oo Birmingham degan oo dhowr jeer lacag kuusoo dirtaa, aniga rasiidadeeda ayaa xataa Oo lacag aniga aan kuusoo diray, ma garatay?
Waa aqaanaa. Waa ogahay.
Haddii aad rabto wejigeyga waa kana, kaamirada dadku way tusi kartaa baraada. Gabadhaa shalay aan $2,000 u diray, maxaad u baahan tahay baan dhahay. Warka in la calaajiyo iyo in la maceeyo waa laga fiican yahay. Aniga kula hadlaya shalay 2,000 oo
Waa ku aqaanaa Maxamed Shariifka oo xawaalada Alhuda waa aqaanaa, oo lacagta Nasteexa Maxamed iisoo diraysa waa ku aqaanaa.
Adeero, lambarkaaga waa hayaa, aqoonadaadi waa hayaa. Gabadha waa maxaa weeye 2019-ka $500 aniga aan u diray, aan gacanteeda ugu diray, rasiidkeedaan ku siin karaa. Xawaalada Huda ee Malaysia la hadli kartaa. Gabadhaa baahi ma hayso, dhibaato ma hayso. Waxaa weeye in adeero gacni wax kalad waxba looma sheego, doqontaa waa la iska dhiciyaa. Inay najaahifayso oo annaga ee naga dul shaqaysato ayay rabtaa. Runta waa taa. Haddii marka Daahirow maxkamadaada maxkamadda cadaalad ee tahay, gabadha caasi weeye, dadkeeda ma rabto. Waxaa weeye balwad bay leedahay, nin Suudaan baa cunug ka dhalay, mani mani iyo mayaa mayaa ayay wadataa. Looma baahno, anaa ku filan. Aniga cid kale looma baahno in lacag ay siisa, anigaa ku filan. Haddii ay gaajo haysa anaa daaweynaya, hadday lacag u baahan tahay anaa siinaya. Haddii warku ha iska socdo uu yahayna, in adeerow gacaliya ijiidaan ku jiida waa gacmo daalis.
May, hadal fiican waa hadalkaas, hadal fiican oo warkiisu warkaaga waa cad yahay, warkaaga ma laha mugdi mugdi kuma jiro. Maya, taas hadda sheekada way dhammaato, fiiri. Hadda kiiska wuu dhammaaday, warkaasna wuu cad yahay. Marka intaas aan kusoo gebagabayno warka, intaasna ha lagu dhaafo sheekadaba, maadaama gabadha la xalliyey, adigu aad diyaar u tahay, intaan maan ku dhaafno.
Haddii ay lacag u baahato aniga ay soo wacdo, haddii ay gaajaysa aniga ay soo wacdo. Reer kale iyo qabiil iyo ashraaf iyo Daa'uud iyo ciday u baahan tahay ma jirto. Haddii ay rabto wanaag waaye, haddii ay rabto inay mustaqbalka xarunteeda baabiiso, ayadaa mustaqbalkeeda ku dheeshay, meeshay rabta ay soo dhigteen adeerow.
Waaya, qaar laa ku sii. Haye.
Aad baa umahadsan tahay.
Haye. Waa ma aqaano wey, anaa aqaano.
Maasha Allah. Daahir waa kaas hadda wiilka 2000 diray walaalkeed waay.
Anaa aqaano
War lacag kale maanta xataa 1500 wiil kale u diray oo joogo South Africa.
waa anaa aqaano.
Maxaa tiri Daahiro?
2,000 kale waa loo diray xamaraa lacago badan loogu diray.
Cabdisalaano sugnaadeen.
4000 way qabtaa shalay maanta way qabtaa.
Maxamed Shariif anaa aqaano, qof aan aqaano waay.
Hay.
La isma maqlaayo noo Cabdisalaana hadlooye.
Hay.
Daahir, maxaa tiri aye?
Maxamed Shariif anaa aqaan, runtiisu waaye. Xawaalada Alhudow hayaa, lacaguu ii soo diraa, anaa isnaqaano, macal sharcigiisan haya, dokumentigiisa xataa hayaa.
Haye. Maasha Allah, wiilkaas waa wiilka haddaa kuu sheegaaye haddaa qolkayga.
Haa, abti haddaayuu noo soo koray, isagaana yiri xagga aan tagno, Daahir noo geeya.
Haa.
Ama hadda waa cad yahay. Hadda kadib wixii ah, aniga Maxamed Shariif hadday gabadha rabto in la caawiyo, aniga Maxamed Shariif baa ka wada xaajoonayno. Haddii xitaa Maxamed Shariif isfahmi waaye, aniga ay soo wacdo, waxay rabto waa la siinaa. Hadalka intaa ku dhamaado.
That's it.
Hadal la kafaayo waa good job.
Waaba siday waaba siday tahayba. Waa okaa nin rageed.
Haa.
Daahir, lacagahan kale ee Tiinaa Farey ee aruurinayso xaggee u socotaa? Waayaaba iyadani taas taas
Maya, ma jirto. Caaway ka balansaneed maxkamadda way ka soo garanaysaa caawa saddex
midaas la aruurinayo, la iska aruursanayo, xaggee u socotaa?
Maxkamadaani ka balansaneed caawa waa la kasoo garanaya kiiskaas. Wabillahi tawfiiq. Tiinaa Fareyna xaggay ka maraysaa, anaa idinka ballan qaad halkaasay ka maraysaa.
Bes waa mahadsan tahay.
Kale dhegeysa, dhegeysa Daahirow.
Thank you. Haa.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa jiista.
Dhehoo caawo dhan aan hoos fadhinay. Tiinaa Fare meesha inaa ugu mahad celisaana thank you dhihi laheedaan waaye. Ma ahan gabar daruufaysan oo gaajo sida aragtay ka dhigtay intay idiin soo duubto baraha bulshada. Haddii la idiin keenay oo la idiin asturo, alxamdulilah dhaha. Tiinaa Fareyna cid naag lacag u baahanna maa, naag tuugsatana maahana, laga fogaado. Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Waa dhan yahay yaa laga dabaa jiista, yaa laga dabaalin.
Haa, maya, waa dhan yahay, waa dhan yahay.
Haye, waa ku salaameynaa Daahir kheyra kuu rajeynayna.
Waxa weeye aad iyo aad.
Haddii kale
Qof bini aadan ahaa, muslina ahay, way idhaarisay hayaan dhehe, codka hayga duubin ay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saas ay tiri.
Halaka hadda ma aragta talaxumo badan ma aragtaa? Hadda gabadhan abtisiga ay sheegtay iyo abtisiga gabadha hooyada ay sheegtay isku mid ma aha.
Isku mid waa, maxaa qaldan?
Macalin Maxamed gabadhan waxay tiri Shariif Xasan.
Maya, hadda Shariif Xasan waa gadaal dee, Macalin Maxamedna waa horo.
Shay tiri waa gabadha hadda Yaasmiin.
Waa isku hooyo, maya, waa isku aabba bis. Isku Isku hooyo maaha, waa isku aabe.
Yaasmiinay hadal maxaa tiri? Yaasmiinay. Yaasmiina ku tiri miyaa Daahir saas?
Haa.
Haa.
Shariif Xasan.
Yaasmiin.
Maamada qof weyn waa isku qaladaa laga yaabaa.
Maya, okaadi
Gabadhaas waxay tiri macallin
Waa maxkamadda.
Yaasmiinay, adiga iyo hooyada ma is og tihiin oo ma wada socoteen, mise adiguna gooni ahaanta ayaad u socotay oo walaasha aad ka hadlaysa? Yaa ku soo kiciyey?
Wallaahi ani goonideyda u socda qof
Barnaamijka meeshaa ka soo gashay, barnaamijka meeshaa ka soo gashay.
isoo ani goonideyda goonideyda un soo socdo, qof goonideeda un soo gala meeshaan, qof isoo kicisa haba yaraatee ma jirto.
Yah.
Maamadaasna laba guryaa kala degan nahnay, ma fahante? Intaasoo 9 sano anigoo isla hadlina habeen hore aan wacay, aan la hadlay ruqyadiyaa saana ruqyadiyaa fiidiyo laga laga keeno caawinaad marsanayso eedoy maxaasaan eedoy.
Waa gartay. Maxaa ku soo kiciyey marka? Ma waxaa abaayo fiiri. Gabaray, gabar idhegayso, abaayo idhegayso, abaayo idhegayso, abaayo horta idhegayso. Halow, halow, day. Waxa kaliya aan ku weydiiyo, abti, gabadhan ii daay. Waxa kaliya aan ku su'aalo kaliya iiga jawaab. Maamada halkan ka degtay oo hooyadaada labaada waa hooyadaa iyo adigu kow horta xiriir ma leedihiin?
Hooyo umaan dee eeday u tahay weer adigana.
War hooya u taa hooyadaad labaada, xiriir ma leedihiin? Ma iska warqabtaanoo dad isku dhukaaya ma tihiin? Waa mid. Mideeda labaad, walaashaa waad aragtay in halkaas waxtar ay u baahan tahay. Adigu maxaad ugu talagashay walaashaa? Ilan waa walaashaa kula dhalataye. Dardaarankii aabba waad ogay, waad sheegtaye. Walaasha ma waxaad leena leedahay wax ma haysato? Ma waxaad leedahay wax waa haysataa? Ma waxaad leedahay yaan wax la siin? Ma bal noo waran, bal adigu bal isgalo, noo waran. Maxaa sacdaynaya inaa walaalatiin? Maamadii ilan kuma sheegino, ma aysan dhihin gabadhaydaa meesha saaran. Bal isgalo abay, muud ka soo bax, dadkana wax fahansii. Haddaa kaamirada noo furan kartidna noo fur. Ku soco abaayo, muud baa kaa galaya adaa meesha.
Gabadhaas walaashay waa, maamadaasna eedaday, hooyaday labaad waaye. Isna ma maqal, misla hadlno 9 sano aa isku keen dambeysay. Maalinkii Ruqyo iyo laboorka Aadan Cadde ay ka dusha isku keen dambeysay maamadan. Maxaana iigu horeysay xalay iyo habeen hore aa ismaqalnay. Markaa fidiyoga walaashay aan arkay, aan wacay, sidaanaa dhacday, maxaa qaldan, maxaa jiro? Ruqyo islama hadal, laakiin TikTok aan ka arkaya, maxaa qaldan iyo Xabiibo, sidaas baan ku yiri. Tan xigtane Ruqyo caawinaad ma u baahno, waayo maadaama aniga aabahay oo geeriyoodo, aabahay markuu noolaay dhan walba naga caawin jiray. Hadda aabbaha doo dhintana adeeryaalaa bedelkood bedelkiisa joogo, adeeryaalaa caawinayo, walaalyaalaa caawiye, lacag baa loo diray. Laba inaa Muqdisho imaado iyo inaa waxaa rabta sheegaa la dhahay, inaa meeshaada waxaa kugu siino. Xeedhada $2,000 u baahanahay, Muqdisho ma imaanayi, waayo waxbaa ii xareysan, inaan sii baxaa rabaa. Hadda just one maxaa u baahanahay $2,000 in lay siiyo, waayo guriga waa liigala soo baxay.
Mudigal sharafay, mudigal sharafay, mudigal. Waxaa tiri lacag uma ay baahna.
Inta ka badan maxaa dhahaa?
Sharafay, mudigal. Waxaa tiri lacag uma baahna, adeerayaal baa caawiya. Adeerayaal adiga miyay kaala tashadeen, maadaama ay gabadhiinu qurbanacas joogto, inay wax adeerayaal u direen? Hadda waanu haynaa rasiidyo, Faadumo Aadan baa hayso, soo baa hayso, annagaa hayna, ma garatay? Oo bahalkiibaa haya Cabdisalaan oo Daahir waa loo diray. Marka waa yahay, lacag kaleeto loo diray ood og tahay miyaa jirta? Adeerayaal sama aday kaala tashadaan waxa ay siinayaan? Ila maadaama gabadhii qurbanacasna way joogta walaashaha. Waxaadna sheegtay hadda miidiyaha inaad ka aragtay. Fiiri, marka wixii loo diri jiray miya waxaad ogeydaad ood ku tashan jirteen miya? Reerka hadday waxhaystaan, maxaa gabadha keenay meesha playgroundka ah? Oo haddii gabar wax loo diraya ay tahay oo maaragtay dadkeedu ay wax u dirayaan, maxaa hoyla-aanta dhigo, homeless ka dhigay oy u tiri homeless baana? Bal noo sheeg bal adeerada wax u dirase labadaa kun maya abaya fiiri, abaya abaya waayaha abaya abaya waayahay, dhegayso sharafay, dhegayso gacalo.
Inay fahanto inay fahanto inay fahanto isku day. Ana hadalkaa ku hadlaya af Ingiriisi ma hadlaya, af Soomaaliya ku hadlaya, inay fahanto isku day listen.
Waa day adeerayaal labadan kun oo la haya lacagtooda ma ogiye, lacagaha kaloo Cabdisalaan sheegaye, lacago kaleeto hore miyay u jiray ood odog og tahay miyaa jira? Bal adeerada diray u sheeg Cabdisalaan iyo hebel waa diray, kan waa diray, ilaa aabba dhimay wixii laga helayna, laxalkii laga helayna qof walba wixii ku soo aaday la qaybi cunyey, ma garata? Allaha u naxariisto. Bal noo waran oo bal haye, bal waran walaashaa markaa wada hadashaan maxay ku tiri? Ku soco baaya.
Ee habarre maba ifahmaysiyo, maba isla hadlin baa ku dhahay. Miidiyaas baan ka arkay, bacdeen habarteed baa qabadsiiyaan ku dhahay. Ma fahmayso miya? Af Ingiriis maa ku hadloobaa?
Okay, waa yahay. See ku ogaata marka in wax loo diri jiro oo adeeradeed wax u diri jireen?
War markii miidiyaha laga arkay bacdeena ololo la qaaday oo reer Shariif Cali ololo qaadeen baa loo diray. Waxa intii lala hadla gruupka lasoo saara, maxaa u baahan tahay, Xamar miyaan ku keenaa baa layiri. Mayay tiri, Xamar uma soo socdo, inaan sii baxaan rabaa, $2,000 baa u baahnaa, muctaad u ahay, ma lii soo diri karaa? Isla markiina hal qof, hal shaqsi baa usoo diray. Familada iska daayay, hal shaqsi baa usoo diray. Ma fahantay? Wixii ka horreeyeyna oo aabba noolayn ile aabbaheeda noolada, aabbaheeda u diri jiray wax bil walba wax. Aabba haddoo dhintana Soo xariirinba.
Allah u naxariista, aabba waa dhintay.
Haddoo aabba dhintana maba is soo xariirinba, qof walbo mooyihiisa u shuuran. Ma fahantay?
Hadda waayaha sharafay, hadda ma waxaa leedahay yaan gabadhii wax loo dirin mise gabadhii hala keenaa leedahay?
Daahiro, wiilka Ingiriiska jooga waafiga kaasoo wacaya taleefonka ka qaba abte, hal mar ka qaba wiilkaas, qaba, ka qaba taleefonka hal mar.
Ya.
Wiilka Ingiriiska jooga oo waafiga kaasoo wacaya ka qaba hal mar.
Haye.
Eedkii leefka ma hadlina, maxaa ii keena caawimo inta markii laga gelaya baktiga.
Abaa haganuunacin, waa iska dayi kartaa qurxey. Halow, meeshaan tigtaagaa la dhahaa aqwaan.
Maxamed Shariif.
Cabdulla Xalis waa ku salaam, brother.
Waa kaa qaaseeta.